بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaa mahad iskale Allah oo ina soo gaarsiiyey bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaan Alla ka baryayaa inuu naga aqbalo dhammaan cibaadooyinka suuban ee aan sameysanayno, soonkeena, salaadeena iyo sadaqadeena iyo ducadeena intaba Ilaah naga aqbalo. Ilaah naga dhiga kuwo maxay ahaydoo naarta laga xoreeye. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan aan ku duubo muuqaal, muuqaalkaas oo ku saabsan cashir. Cashiradaas waan ugu talagalay in ardayda walaalahayga inay ka faa'iidaystaan. Saan wada ognahay dhammaanteen, waxaa gebi ahaanba la xiray iskoolaadkii. Cudurkan coronavirus dartiis ayaa iskoolaadka loo xiray. Marka inta badan jaamacadaha waxay ku qaataan app online, laakiin iskoolaadka ma awoodaan inay ku qaataan app online, ama ardayda qaar aan heli karin maxay ahayd mobile ama internet. Marka suuragal ma ahan. Marka saa darteed aniga waxaan jeclaaday, maadaama aan ahay nin macallin ka howlgala mid ka mid ah iskoolaadka degmada Afgooye, inaan ardayda usoo duubo cashiro taxana ah intay gurigooda joogaan, marka si ay uga faa'iidaystaan. Marka waan ogahay qof walba ma heli karo mobile ama internet, saan hore u sheegaba. Marka waxaan rajeynayaa qof walba uu videogan soo gaaro inuu la dego, qofkaan awoodin in maxay ahayd aan heli karin internet iyo wax lamid ah mobile uu gaarsiiyo, uu ugu faa'iideeyo, hadduu bari karo uu baro. Marka walaal ayaan nahay. Waxaa marka aad u wanaagsan inaan iskaalmeyno, maxay ahayd oo aan is caawino ayaa aad u wanaagsan. Marka saan hore u sheega waa marka waxaan soo gelin doonaa cashiro taxana ah oo maadooyinka kala duwan, fasalo kala duwan. Marka maanta waxaan ku hormaray cashir biology ah oo ciwaankiisa uu yahay Introduction to Biology. Introduction to Biology waxaana soo jeedinaya anigoo ah Liibaan Yuusuf Cali. Kalaaska cashirka lagu qaatana waxaa waaye fasalka form 1. Marka waxaan ka hadli doonaa biology hordhiciisa. Ereyga biology asal ahaan waxa waaye laba erey waaye, waa laba erey Greek ah. Bio waa hal erey, logyna waa hal erey. Marka biology waa laba erey oo la isku lamaanay. Mid waa bio qaybta hore, qaybta dambena waxaa weeye logy. Marka bio means life and logy means study. Bio waxaa loola jeedaa life, logyna waxaa loola jeedaa study. Bio means life and logy means study. Bio waa nolol, logyna waa study oo ah barasho. Marka biology qeexideedii waxay noqonaysaa is the study of living thing, is the study of living thing, barashada noolaha ama barashada waxyaabaha nool. What's biology haddii lagu dhaho, waxaad leedahay biology is the study of living thing, is the study of living thing, waa barashada waxyaabaha nool. Marka wax walboo nool cilmiga lagu diraaseynayo ayaa la yiraahdaa biology. Biology waxaa kaloo ku qeexi karnaa is the study of plants and animals and the environment and the interaction between living thing and the environment. Is the study waa barashada of plants dhirta and the animals xayawaanada, the environment deegaanka, and iyo the interaction xiriirka between ka dhexeeya Living thing, noolaha, and the environment, iyo deegaanka. Marka maadaama aan dhahno biology waxaa lagu barnaa noolaha nool, marka noolaha nool waxay u baahan yihiin meel ay ku noolaadaan. Meeshay noolaha ku noolaada ay maxay ahayd ku nool yihiin ama ku noolaan karaana waxaa loo yaqaanaa environment. Marka markii laga hadlaayo noolayaasha, waxaa inta badan ugu waaweyn plantska iyo animalska, dhirta iyo xayawaanaadka. Waxaa ugu waaweyn dhirta iyo xayawaanaadka. Noole kalena way jiraan, laakiin ayagaa ugu waaweyn. Marka qeexidan waxay leedahay marka waa barashada dhirta. Maadaama ay dhirta iyo xayawaanaadka ay yihiin kuwa ugu waaweyn noolayaasha, ayagaa lasoo qaata. Marka wuxuu dhaha marka is the study, waa barashada, of plants, dhirta, and the animals, xayawaanada, and the environment, iyo deegaanka. Macnaa dhirta waxay u baahan tahay meel ay ku noolaato. Meeshay ku noolaataa waxaa loo yaqaanaa marka environment, waa deegaanka, bey'ada. Waxaa kaloo lagu baranaa interactionka, xiriirka ka dhexeeya living thing iyo environment. Waxaan filayaa intaas in la fahmay. Haddaan soo koobo biology tacriifteeda, waxaan dhahnay is the study of living thing, waa barashada noolaha. Mid kalaa sheegna oo ah is the study of plants, barashada plants, dhirta, and animals, xayawaanaadka, and the environment, iyo deegaanka, iyo interactionka ka dhexeeya xayawaanaadka iyo ama noolaha iyo deegaanka. Biologyga wuxuu leeyahay branches, laamo ama faracyo. Wax baa ka farcama. Faracyadu aad bay u tiro badan yihiin. Marka laba xaba ayaa ugu waaweyn. Labada ugu waaweyn waxaa waaye botany mid la yiraahdo iyo zoology. Botany iyo zoology ayaa ugu waaweyn marka faracyada intaa, laakiin way ka badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waan arki doonaa qaar ka mid ah. Marka botany iyo waxaa ugu waaweyn zoology. Biology has two main types. Wuxuu leeyahay biologyga laba qeyb oo waaweyn, ama has two main branches xitaa waa dhihi kartaa, laba faracyo waaweyn. Labada faracyo waxay yihiin marka botany iyo zoology. Botany waxaa waaye marka is the study of plants, waa barashada dhirta. Is the study of plants, waa barashada dhirta. Botany waxaa lagu baranaa marka dhirta, dhirta qaabkay u noolaan karto, meeshay ku nooshahay, say ula qabsanaysaa deegaankay ku nooshahay. Dhirta saan ognaa waxay sameysanaysaa cuntadeedii, qaabkay u sameysanayso, siday u qaadanaysaa hawada, siday u qaadanaysaa biyaha, si biyaha dhulka laga qaaday loo geynaa caleemanka. Dhirta noocyada kala duwan marka la diraaseynayo, cilmiga lagu diraaseynayo ayaa la yiraahdaa marka botany. Botany is the study of plants. Waxaa kaloo ka mid ah branches of biology, qaybta kale ugu weyn waa zoology. Zoology is the study, waa barashada, of animals, xayawaanaadka, waa barashada xayawaanaadka. Waxaa la baranayaa xayawaanaadka noocyadoodii kala duwan, ayagana say u dhaqmaan, dabeecadoodii kala duwan, say u noolaanayaan ayaa la baranaya. Marka ayagana hadda sawirkan waxaa noo muuqda 50 xayawaan oo kala duwan. Marka intoodii isku sifa ma ahan, way kala duwan yihiin, sifadoodii way kala duwan yihiin, qaabkay u cunaan raashinka way kala duwan tahay, qaabkay maxay eedo u neefsadaanaa kala duwan kuwa qaar, qaabkay u noolaan karaan xitaa way kala duwan tahay. Midba wuxuu ku noolaan karaa deegaan gooni ah. Hadda tusaale haddaan soo qaadano kalluunka oo kale, ma awoodo inuu ku noolaado beriga, banaanka. Kaliya wuxuu ku noolaan karaa biyaha. Haddaan soo qaadano hadda digaagada oo kale, ma awood inay ku noolaato biyaha, kaliya waxay ku noolaan kartaa beriga. Marka mid walbo qaabku u noolaanayo, meeshuu ku noolaanayo, noocyadu kala duwan markii la baranayo, cilmiga lagu diraaseynayo waxaa loo yaqaanaa zoology. Zoology is the study, waa barashada, of animals, xayawaanaadka. Labadaa qeyb ayaa ugu waaweyneed, laakiin waxaa jiro, saan hore u sheegaba, faracyo badan uu leeyahay biologyga. Waxaa ka mid ah marka faracyaalkaasi ama brancheskaas waxaa ka mid ah entomology. Entomology waa is the study of insect. Entomology is the study of insect, is the study of insects. Entomology waxa waaye barashada Ama cilmiga lagu baranayo cayayaanka, waa cilmiga lagu baranayo cayayaanka. Markaan rabo maanta inaan diraaseeyo cayayaan noocyada kala duwan, inaan kala ogaado, cilmigaan ku diraaseynayo waxaa loo yaqaanaa entomology. Hadda sawirka waxaa ka muuqda dhowr cayayaano ay ka mid tahay shinida, balanbaalisada, dhammaan way kala duwan yihiin. Marka mid walba astaaminkiisa markaan rabo inaan diraaseeyo, cilmigaan ku diraaseynayo loo yaqaanaa entomology. Waxaa kaloo ka mid ah faracyada biologyga waxaa la yihahda virology. Virology is the study of virus waay, is the study of virus, waa barashada viruska. Virologyga waa cilmi lagu baranayo viruska. Viruska waxaa ka mid ah viruskan haddeer sababa hergebka, mid hadeer adduunka ku faafay, coronaviruska ayaa ka mid ah. Marka haddii maanta aad tiraahdo waxaan rabaa inaan ogaado coronaviruskan meeshuu ka imaaday, wuxuu yahay, suu dadka u saameeyaa, daawadiis maxay tahay, sidee looga hortagaa, markaa rabtid inaad barato, cilmiga aad baranayso ama aad ku baranaysaa waxaa loo yaqaanaa marka virology. Waxaan filayaa in la fahmay. Waxaa kaloo ka mid ah faracyada biologyga anatomy. Anatomiga asna waxaa lagu baranaa qaab dhismeedka gudaha bili kan gudaha noolaha, qaab dhismeedka gudaha noolaha, qaabka uu sameysan yahay jirkiisa, qaabka maxay eedo uu iskugu xiran yihiin ayaa lagu barnaa marka anatomiga. Hadda haddaan rabo inaan diraaseeyo, marka tusaale jirka waxaan rabaa maanta inaan ogaado suu bini'aadanka u shiidaa cuntada, jihaaska loo yaqaano system of digestive. Markaan rabo inaan diraaseeyo, marka hore afka ayay ka bilaabanaysaa, hunguri mareenkii, stomachka, calooshii aadaysaa, large intestine, small intestine, pancreaska, dhammaan wax walba oo ku saabsan ama xubin walba oo qayb ka ah shiiditaanka cuntadaasi. Markaan rabo inaan diraaseeyo, marka cilmiga aan ku diraaseynayo waxaa loo yaqaanaa anatomy. Anatomy marka waa is the study, waa barashada, of internal structure of an organism, qaab dhismeedka gudaha noolaha. Noole walba markaa rabto inaad barato qaab dhismeedkiisa gudaha, waxaa ku baranaysaa marka cilmigan la yiraahdo anatomy. Waxaa kaloo ka mid ah faracyada uu leeyahay biologyga genetic. Genetigu waxaa waayaasi wuxuu aad u sharxaa say isku dhaxlaan waalidka iyo ciyaalka, ilmaha. Haddeer waxaan arkaynaa waalid ah wuxuu dhalaa canug oo u shabahaasi. Tusaale, waalidka aabihii wuu dheer yahay, wuxuu dhalay canug dheeruu dhalay. Marka cilmigan genetic waxaa lagu baranaa marka sidee aabbaha sifadaas ugu soo gudbiyey wiilkiisa, sidee ama sidee wiilka ugu dhaxlay aabihiisa. Aabbaha wuxuu ahaa nin indhihiisa ii sheeg oo brown ay ahaayeen indhihiisi. Gabadh u dhal waxay noqotay indha brown. Sidee gabadha aabaheed ay ku raacday? Marka cilmigaa lagu diraaseynaya ayaa loo yaqaanaa genetic. Is the study, waa barashada, ereyga study waa barasho, of how character, sidee astaamaha, are passed, ay kaga soo gudbayaan, from parents, waalidiinta, una soo gudbayaan, to offspring, ilmaha. Offspring waa ilmaha, parentsna waa waalidiinta. Marka sidee astaamaha waalidiinta ay ugu soo gudbayaan una imaanayaan ama ay usoo gudbayaan offspring, ilmaha. Marka cilmiga lagu diraaseynayo waxaa loo yaqaanaa genetic. Aabaha tusaale bidaaruu qabaa, canug wuxuu yeeshay bidaar, si ugu dhaxlay bidaartaas aabaha. Marka waa cilmi aad u ballaaran waaye. Marka waxaa loo yaqaanaa genetic. Waxaa kaloo ka mid ah faraacyada oo biologyga waxaa la yidhaahdo embryology. Embryology isagu wax kale ma ahan, waa the study of embryos and their development. The study of embryos and their development. Waxaa lagu diraaseynayaa cilmigan ama faracan oo ka mid ah biologyga uurku jirka iyo qaabkay u horumaraan, ama uurjiifka iyo qaabka ay u horumaraan. Canuga markuu caloosha hooyo galo, maalinta kow caloosha gale ilaa 9-ka bil ay ka dhammaanayso, Intaas oo caloosha ku dhex jiro waxaa loo yaqaanaa uur ku jir ama uur jiif. Marka cilmiga lagu diraaseynaya ilmahaasi, qaabkay u koraan, qaabkay u weynaadaan, qaabkay u cunaan, u helaan cuntada, qaabkay u neefsoodaan, dhammaan qaabka hooyadii ayaga xiriir ka dhexeeya qaabkuu yahay. Marka cilmiga lagu diraaseynaya waxaa loo yaqaanaa embryology, is the study of embryos and their development. Waxaan filayaa in la fahmay. Waxaa kaloo ka mid ah branches of biology waxaa la yidhahdo microbiology. Microbiology is the study of microbes, is the study of microbes. Microbiologyda ama microbiologyga asiga waxa waaye barashada waxyaabaha ama noolaha aan la arkaynin. Waa barashada noolaha aan caadi loo arkayn. Waxaa jiro noole adduunyada korkiisa ku nool, haddana indheheena caadiga aysan arki karin. Kaliya waxaa lagu arki karaa weyneyso, mijhar. Haddaan u isticmaalno mijhar waan arki karaynaa, laakiin indheheena maxay ahayd oo caadiga ah ma ku arki karno. Marka noolahaasi waxaa ka mid ah bacteriyada ayaa ka mid ah. Hadda gacmeen haddaan maanta fiirino wax ma ku arkeyno, laakiin waxaa laga yaabaa haddii aan soo qabsano weyneyso, aan ku fiirino weyneysadaasi, inaan aragno bacteriya badan oo gacmeena dul saaran. Marka noolahaasi oo ilma aragtada ah aan indhaha caadiga qaban karin waxaa loo yaqaanaa microbes ama microbiology. Marka cilmiga lagu diraaseynaya waxaa loo yaqaanaa microbiology. Example waxaa ka mid ah bacteriada hadeer aan sheegay ayaa ka mid ah, funguska ka mid ah. Fungiga asina wuxuu ka mid yahay noolaha ilma aragtada. Waxaa kaloo ka mid ah branch of biology ecology. Ecology is the study, waa barashada, of interrelationships of organism with their environment. Is the study of interrelationships of organisms with their environment. Waa xiriirka ka dhexeeya noolaha iyo deegaanka. Cilmigan ecology waxaa lagu baranaa, saan hadeed soo sheegaba, noolaha meeshuu ku nool yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa environment, bii'ada uu ku nool yahay iyo noolahaas waxaa ka dhexeeya xiriiraa ka dhexeeya. Marka deegaankaas aa ku nooshahay iyo adiga waxaa idinka dhexeeya xiriir. Xiriirkaa idinka dhexeeya cilmiga lagu baranayo, lagu diraaseynayo, waxaa loo yaqaanaa ecology. Ecology haddeer waan soo gaagaabinayaa, iyadoo faahfaahsan insha Allah waad arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo ka mid ah branch of biology histology. Histology is the study of tissues in an organism, is the study of tissues in an organism. And histologygu is the study, waa barashada, of tissues. Waxaa la baranaa nudayaasha, nudayaashaasoo ku dhex jiro jirka noolaha. Marka laga hadlaayo levels of an organism, cellska waxaa ku xig nude. Dhowr cell ama dhowr unug markay aruuraan waxay sameynayaan nude ay sameynayaan. Nudahaasna markuu aruuro wuxuu sameynayaa uu hormaro, wuxuu organ ayuu sameynayaa. Marka nudahaasi ama tissuegaasi ama ansija ayuu dhahaa Carabiga, ansijahaasi markii la diraaseynayo, cilmiga lagu diraaseynayo waxaa loo yaqaanaa histology. Way kala duwan yihiin. Tusaale, bini'aadamka kale wuxuu qabaa dhowr oo tissue: connective tissue, muscular tissue, nervous tissue. Dhammaan waxa waaye waa tissues waaye, waxay ku jiraan jirkeena. Intaasoo waxa ay intaasoo maxay ahayd oo malaayiin oo aad u badan yihiin. Marka cilmiga lagu diraaseynayo waxaa loo yaqaanaa histology. Waxaa kaloo ka mid ah branches of biology taxonomy. Taxonomy is the study of classification of plants and animals. Is the study, waa barashada, of classification of plants and animals, waa barashada lagu baranayo kala saaridda xayawaanaadka iyo dhirta. Markaan rabo maanta inaan abla abla gareeyo ama aan kala saaro laba dhir, cilmiga aan ku kala saaraya loo yaqaanaa taxonomy. Waa classification, kala saarid ayaa la yidhahdaa marka, ama abla ablayn. Waxaa kaloo cilmigan lagu baranaa nomenclature. Markaan rabo inaan magacaabo maanta xayawaankan magaciisa aan sheego, cilmiga aan ku sheegi kara ama aan ku diraaseynaya asna waxaa waaye taxonomy. Waa xayawaanka groupka ka tirsan yahay, phylumka uu yahay, familyga uu yahay, classka uu yahay, dhammaan specieska. Markaan rabo inaan ogaado, cilmiga aan ku ogaanayo ayaa la yirahdaa taxonomy. Hadda maanta waxaan rabaa inaan kala saaro galey iyo digir. Waa laba dhir waa, laakiin isku mid ma ahan.
Mid walba meelay gashaa. Marka mid walba inaa ogaada meeshay gasho, markaa rabo cilmigaa ku raadinaya, waxaa loo yaqaanaa taxonomy. Waxaan filayaa in la fahmay. Waxaa kaloo ka mid ah branches of biology, bacteriology. Bacteriology is the study of bacteria, waa barashada bacteriyada. Waa marka bacteriyada noocyada kala duwan marka la diraaseynayo, waxaa la dhahaa marka cilmiga lagu diraaseynayo bacteriology, and waa is the study of bacteria. Bacteriada waxay ka mid tahay, saan hor soo sheegnaba, ilma aragtada. Waxaa kaloo ka mid ah branch of biology cytology. Cytology is the study of cells, waa barashada unugyada. And cell waa the smallest unit ama the basic unit of life. Waa jirka bini'aadanka waxaa laga helaa balaayiin cells. Hadduuna cell jiri lahayn, wax jiri lahaa mala adduunyadan. Cell waa sheyga ugu yar, waana sheyga ugu aasaasisan ee noolaha ku dhex jiro. Waa cell la-aan nolol ma jiri lahaynba. Nolosha waxay kasoo bilaabatay cell. Cell ay kasoo bilaabatay, tissue ay u gudubtay, nude, organ, organ system, organism, saas ay u socota. Marka unuga ayaa wuxuu sameeyaa tissue, nudo ayuu sameeyaa. Nudihii markuu aruur, wuxuu sameynayaa organ, xubin. Xubinihii organ system ay sameynayaan, systemyadii waxay sameynayaan organism, noole ay sameynayaan. Saas ayay u soconaysaa. Marka waxaa loo yaqaana level of organism. Cell marka cilmiga lagu diraaseynaya cellska waxaa loo yaqaanaa cytology. Marka waxaan rajaynayaa in la fahmay. Maanta waa iska bilow. Cashiro badan ayaa insha Allah noo soo socdo, waan soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono. Haddii cashirkan uu kusoo gaari, ka faa'iidayso. Haddii adiga aa u dareentid inaad macnaa cashirkan ka garaad weynta aad macnaa hore usoo barata aad taqaano, waxaa jira qof haddeer soo baxay oo aan hadda dugsi dhex ka soo baxay, aan weli cashirkaa arkin, asay faa'iido u taha. Marka waa u share garayn kartaa ama u dejin kartaa oo tusin kartaa. Marka waxaan rajaynayaa adiga ka faa'iidayso ama qof kale uga faa'iideey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.